Sharciga Hantidhowraha Guud ee idin hor yaalla oo akhrintiisii koowaad aynu maanta u fadhino, marka la ansixiyo waxa uu qayb weyn ka noqon doonaa sharciyada loogu talagalay dib u habaynta maaliyadda oo kaalin weyn ku leh ilaalinta iyo kor u qaadidda hufnaanta arrimaha maaliyadda iyo guud ahaanba maamul wanaagga. Waxa uu qayb ka noqon doonaa sharciyo muhiim ah oo golahan hore u maray oo ay ku jiraan sharciga iibka iyo qandaraaska qaranka ee la ansixiyey 2016-kii iyo wax ka beddelkiisii oo la sameeyey 2020-ka, sharciga maareynta maaliyadda guud ee 2019-kii golahan maray, sharciga maamulka dakhliga ee 2019-kii, sharciga cashuuraha furdooyinka ee 2020-kii, sharciga lagu hagayo nidaamka maaliyadda khayraadka dhulka hoostiisa ee 2023-kii. Mudanayaal, hindista sharciyaadka xafiiska Hantidhowrka Guud waxaa loogu talagalay in lagu xaqiijiyo laba ujeeddo oo waaweyn. Ujeeddada koowaad oo ah in lagu sugo Hantidhowraha Guud isaga oo sugaya mabaadi'da maamul wanaagga, hufnaanta, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Ujeeddada labaad oo ah waafiya loogu qeexo shaqooyinka xafiiska Hantidhowraha Guud. Hindisa sharciyeedkani waxa uu ka kooban yahay 8 cutub iyo 40 qodob. Haddii aan ku bilaabo qodobada loogu talagalay ilaalinta madax bannaanida Hantidhowraha Guud, waxaan ku faraxsanahay inaan idinla socodsiiyo ama idinla wadaago in qodobadiisu hindisa sharciyeedkani ay waafaqsan yihiin dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qodobka 114aad ee dastuurkeenna iyo qaraarada guud ee caalamiga ah ee loogu talagalay in lagu ilaaliyo halbeegyada madax bannaanida Hantidhowraha Guud. Mudanayaal, haddii aynu isbarbar dhigno hindisa sharciyeedka idin hor yaalla iyo sharcigii hore ee la sameeyey 1972-kii, waxaa kuu soo baxaya inuu farqi weyn u dhexeeyo marka ay timaaddo dhanka madax bannaanida. Waxaa xaqiiqo ah in sharciga hore ee 1972-kii oo aanu lahayn shaqo iyo mid hawleed toona. Waxaa iyana idiin muuqanaysa haddaad akhridaan sharciga hore ee hadda aynu ku dhaqanno ee Hantidhowraha uu ku howlgalo in Hantidhowraha Guud uu u ribood gareeyo ama warbixintiisa u gudbiyo wasiirka maaliyadda. Hadda halka sharcigani uu jidaynayo in warbixinaha uu u soo gudbiyo Federaalka Soomaaliya. Sharcigani waxa uu siinayaa Hantidhowraha Guud madax bannaani shaqo oo laxaad leh, inuu si madax bannaan u gudan karo waajibaadkiisa. Waxa uu soo kordhinayaa baadhitaanno cusub oo aan lagu xusin sharcigii hore. Waxaa loo yaqaano ICT audit inuu samayn karo oo aan sharciyadeennii hore ku jirin ama sharcigeennii hore ee labadii 1972-kii ku jirin. Waxaa iyana aad iyo aad u mudan in halkan laga sheego qaabka uu ku yimaado ee lagu magacaabo Hantidhowraha Guud iyo qaabka uu ku baxaaba in la siiyey madax bannaani weyn, golahanina uu door ku leeyahay. Marka la eego dhinaca wadaagista iyo faafinta warbixinaha hantidhowrka, Farayay in hantidhowrka guud uu warbixintiisa la wadaagi karayo wasaaradda maaliyadda. Waxaad dareemi kartaa markaa sida sharcigani uu ula jaan qaadayo mabaadi'da guud ama mabaadi'da caalamiga ah ee madax bannaanida iyo halbeegyada lagu qiimeeyo madax bannaanida hantidhowraha guud. Annagoo ka duulayna markaa mabaadi'da ah in xafiisku uu yeesho madax bannaani uu ku gudan karo howlihiisa iyo miisaaniyad ku filan oo uu ku gudan karo waajibaadkiisa, waxaa soo jeedinaynaa maanta in sharcigan goluhu ka baaraandego, soo akhriyo, wixii tala ah iyo tusaale ah ee ay ku darayaan ku soo daraan, dabadeedna golaha ku soo celiyaan si ay waajibkooda uga gutaan. Waxaan laakiin rabaa inaan hoosta ka xariiqo in uu jiro, sidaan maalintii dhoweyd halkan ka sheegay, in sharcigani uu ka mid yahay halbeegyada waaweyn ee hayaanka ama geediga dayn cafiska, oo wakhtigiisiina ay ahayd in golahani uu marana muddo hore lasoo dhaafay. Sidaa daraaddeed, golaha sharafta leh waxaan ka codsanayaa iyo guddiga la wareegi doontaba in sharcigan ay si fudud u soo celiyaan ama marka ay ka soo baaraandegaan in wakhtiga ugu degdegsiyaha badan, iyagoo ka gudanaya waajibaadkooda, inay golaha ku soo celiyaan si aynu uga gudanno, golahu uga guto waajibaadkiisa. Waxa aan rajaynayaa maanta inay tahay maalintii koowaad, akhrintii koowaad, oo aynu dooddeennu ku koobnaan doonto mabaadi'da guud ee uu ku dhisan yahay sharcigu. Akhrinta labaadna wixii faahfaahina iyo farsamooyina ama qodobadiisa in hoos loo geli doono si aynu uga doodno ama wax isaga weydiinno ama wax nooga weydiisaan wixii su'aalaha ay ka qabtaan ee arrimaha qodobada gaarkaa la xidhiidha. Laakiin waxaa idinku dardaarayaa in si dhow loo akhriyo iyadoo maanka lagu hayo muhiimadda qaran ee uu leeyahay dhanka howlaha hufnaanta maaliyadda iyo dhanka hayaanka geediga dayn cafiskaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.